Albaabka xalaashaada adaa iska soo xiray, albaabna meeshaan ma kaaga furno, kor naageed ka bays ma dheero, naxariista iida kaa wadin anima kaa helaayay, wajigayga ii dhaaf.
Waa qiso xanuun badan.
Dulmigan dusheedu maanta ka muuqdaa.
Walaal, adduunyadu way iska waayo badan tahay. Laakiin adiga maxaa iskugu dayi weysay inaad qaladkaaga saxdo?
Waan isku dayay, balse waxaan ogaaday qalbi ku jecel hadduu markaa quusto inuusan qofna kuu soo celin karin.
Dumarku xilliyo aysan hilmaamin baa jira. Gabadhaas xilligaa xumaynaysay xilli ay kaaga baahi badnayd ma jirin.
Wax walba waa sameeyey, waddo walba u maray, laakiin ii suurtageli weyse. Dareenka xanuun badan ma lahan. Qof shalay xalaashaada ayaad xiisaa u qabi jirin, inaad maanta iyadoo nin kale xilihiisa ay tahay inaad xiis u qabto.
Oo Ubax ma la guursaday?
से मिल उठते ही कदम रुक जाते हैं।
Weligaa qof ku jecel ha xumeyn, sababtoo ah nafta si walba u soo daaho mar unbuu soo daahiraa. Xaqa si walba duduugtaa, daad mise duufaan mid baa bannaanku soo bixin, adigana ku qaadi siday aniga ii qaadeen. Aaway xaaskaygii, aaway hantidaydii, aaway gurigaygii?
Haygu eeganin ibtilada nafsi waa ayaama dhaxee, ayaama dhaxee, haku eeganin ibtilada.
Qalbi ka waran maalintaada see tahay?
Maalinteeda aad bay u qurxoontahay haddaad adigu qayb ka tahay.
Aniga sagaashanka hadalada macmacaan iyo sidoo ka xishoodaa.
Xishoodka soo waxaan dumarkaaga xushay maaha.
Waan ku faraxsanay. Cuntada ka waran, inkastoo aa markasteeto iska kii ammaanaysay?
Wow, lagama sheekeyn karo. Waxaad u moodaa inaad iskuullo kuwa ugu sarreeya cunno kariska inaad kasoo baxdo, shahaado gaar kusoo qaadatay. Aad bay run ahaantii macaanay.
Adiga niyad dhismay kaa tahe, ma dhabbay kaa tahe, ma aqaani. Xataa hadduu aanu ciyaalka u buubsiinayo iskuul aan lugta kugu qaso, waa macaan yihiin baa igu leedahay.
Hadda ka horna waan kuu sheegay qaali, niyadda kuuma dhisayo. Qofkii dhabti ku yaqaana ayaa yaqaana qiimahaaga, waxaa gasho iyo waxaa guddo. Dhaawacyada hore kuu soo gaaray ayaad weli ku dhegan tahay, laakiin anigu agteyda diamond baad ka tahay.
Wax walba soo dhaafay adaa iga dhaye.
Sooma waa isdhayna labadeennaba, laakiin aan ku weydiiyey, wejigaaga xoogaa maanta wax yar shucaa inuu jirayaad moodaa.
Haddaa dibnaha kaaga sheegin xitaa dusheedaa ka garataa.
Soo hore kuma oran haatafka la socdaana.
Garashadii garaadka dheeriga ah waa ragga oo dhan waxaa kaaga soo doortay. Wax yaraa jira waxaa islahaa ka qari oo ha dhibin, laakiin waa igu fahantay, waxba kaama qarin karo.
Aniga adiga xeerka noo yaala taas ma ahayn, inaan wax kala qarsano ma ahayn. Qabow iyo kuleel, farxad iyo murugo, dhib iyo dheef, intaba inaan qaybsanay ahayd. Soodaa maxaa dhacay?
May qalbi, wax badan maahan. Hooyo iyo maanta la hadlaaya waxay ii sheegeen guriga ay ku jiraan oo anaga deganaan jirnay dhaxal waayo, aabbo adeeryaal iyo la leh awowa iska lahaa. Marka dhaxalkii inaa la qaybiyaa la rabaa, waxsaas ahaan la dhahay. Waxay ka murugsanaayeen marka dhankee u guurnaa, xaafadee degnaa, maxaa sameynaa, taasaa ka mashquulsanaa. Waxaan isdhahay ka qari ee adile xali.
Maya, inaa iga qarisa ma ahayn. Waana ku faraxsan inaa hadda ii sheegtay. Waxaana kugu hambalyeynayaa waxaad la sii murugoon doonto inaysan noqon doonin, xalna loo helaayo. Markii hawlwelin, please.
Inaa ka qariyaa rabay, laakiin waa igu qabatay.
Waxaan kuu sheegaa, ha welwelin. Adduunyadu waa wareegto, howluhuna waa iska badan yihiin. Marka waxaan kuu sheegayaa inay farxad ku dambeyn doonto. Murugada iska daa.
Waan rajeynayaa saa niyadda iigu dhistidne. Waxa waaye waa haddaba dhan kaaga doortay.
Soo ma?
Hal mar ii qosol. Qalbiga ku qabowsadaa, taas la soco.
Hooyo! Waa ii imaateen maanta.
Maxaad adiga baa soo diray?
Wuxuu idin dhehe?
Ilaa wuxuu dhahay idinkama tago, anagaa nala noolaanaysaa.
Saas muu dhehe? Hadda ahaba isagii.
Alaabta gaari kasoo dejina.
Ani ma dhihin, asagaa gartee. Waa ku faraxsanaya laakiin. Oo hadda ani guriga sidaa u qurux badan lama ku noolaa rabnaani. Yes, ti ii yarad.
Aabe, ducadeedu waa ku hergashay, qabriga qasri lagugu bedelay.
Ma xasuustaa meesha?
Meesha ku soo bilaabo soo maaha.
Waxaa hilmaan soo mogi.
Ani adiga wax walba noo qaarisa ma baahan in hilmaamo soo bilaabo.
Waxaa xasuustaa run ahaantii maalintaan xanuunsanayay. Sometimes Soomaalida hore waxay ugu maahmaahday, waxaad shir muddo ayaa khayr. Xandhadii malaariyada waa dhibsanayay. Laakiin waxaa xumaan isbitaalka sanay adiga inaan ku kulanno adigu uu seeya.
Isma lahayn adoo uur leh inaa isbitaalka bartaa weligiisa noqon doontaa.
Labadu Ilaahay isla doonto, doon dusheedana Allah ka dhigay. Mar un bay kulmayaan. Anigana Ilaahay isku kaya doona.
Sax waa. Waxaa dhihi karaa calafkii shalay hiiliyey ayaa maanta ii hagar. Laakiin waxaas iiga daran waxaa rabay inaan kaaga mahadceliyo sabreyska igu samaysa maanta. Hooyada iyo aabbaha aad hiidii oo adiga mas'uulka tay ku wada noolaan doontaan weligay xitaa maskaxdayda ma gelin.
Qaali, looma baahna inaad taas iga mahadceliso, sababtoo ah waalidka waa waalidkayga, waalidkiina waa waalidkaaga, waajibkayga un baa maanta.
Waxaa ii rumaysa Khaalid riyo aan weligay lahaa. Waxaa rajeynaa riyo walbo aad damacday inuu Ilaahay kuu rumeeyo adigana.
Riyadaas waa hore ayuu Ilaahay ii rumeeyey, wuxuuna ii rumeeyey maalinta dhow leeyahay.
Aasaaska nolosho eridaha wanaago marna kuma ilduufine